Hadda dhalinyaro ah oo da'yar weli baa tihiin. Qaarkiin 10 waa ka yaryahay sano, qaarkiin 10kii buu joogaa, qaar 10kii waxbaa u dheer laakiin weli ma qaangaadhin, qaarkiinna waa qaangaadh, qaarkiinna waaba hooyooyin baa dhici kartoo ka weyn. In la dareemo qofku inuu yahay dadkii adduunka joogay dadka ugu wanaagsan inaad tahay. Adduunka waxaa jooga gaalo, adduunka waxaa jooga muslimiin, waxaa adduunka jooga oo kale haddii Ilaahay kuu roon yahay munaafiqiin kuwa la yidhaahdo oo khayr daran baa jooga. Muslimku marka waa ka ugu fiican wanaagsan, waa inaad sidaa ku noolaataa marka. Walilaahi alcizatu walirasuulihi walilmu'miniin walaakina almunaafiqiina laa yaclamuun. Inaad ogaatid inaad tahay dadka adduunka ku nool dadka ugu fiican inaad ku jirto. Haddaad muslim tahay oo Ilaahay gaalnimona kaa badbaadiyey, munaafiqnimona kaa badbaadiyo. Arrintaasi waa arrin muhim ah inuu qofka ogaado. Saasay ahaayeen ummaddii islaamka. Rasuulku saasuu ku rabayn jiray dhallinyaradii yaryarayd ee saxaabada, wiilal iyo hablaba lahayd. Maalin baa waxaa rasuulka soo raacay calayhi salaatu wasalaam, haddii Ilaahay kuu roon yahay dhacdooyin kala duwan. Cabdullaahi bni Cabbaas waa wiil yar oo aan weli qaangaarin oo dhallinyaro ah oo 10 sano xitaa la odhan karo waa ka yaryahay. Markaasaa rasuulku wuxuu ku leeyahay, cuntay wada cunayaan, yaa ghulaam sami illaah, waryaa wiil yahow bismillah dheh, Ilaahay magacow. Markaad cuntada cunayso bismillaah dheh. Wuu rabaynayaa nebigu, waa tarbiyaynaya. 10 sanuu ka yaryahay. Cuntada markuu cunayo wuxuu rabaa inuu u cuno si degan, inuu ka cuno meesha isaga soo xigta, inuu gacantiisa midig ku cuno, inuu si aadaable cuntadii u cuno. Wuu tarbiyaynayaa nebigu. Tarbiyaddaa uu siinayo ilmaha yar nebigu sal alla alay wasalam. In badan oo idinka mida saakay halkan horteeda fadhiya da'dii Cabdullaahi bni Cabbaas baad joogtaan. Waxaa la rabaa inuu qofku ku weynaado oo haddii uu Ilaahay cimriga u sii daayo aabba noqdo ama hooyo ay gabadhu noqoto, ilmaha Ilaahay siiyo inuu saa u tarbiyeeyo. Tarbiyadda maxaa la mida tarbiyadda hooyada guriga kugu siinayso haddaad gabadh tahay, ama haddaad wiil tahay hooya guriga kugu siinayso, inaad u fahanto inay hooya kuu tarbiyaynayso sidii islaamku qabay ama sharciyeeyey ee diinta carruurta loo tarbiyaynayo. Waa inaad qalbi wanaagsan iyo naf wanaagsan ku qaadataa. Ilaahay marka rasuulkiisu wuxuu ley sal alay wasalam, yaa ghulaam, wiil yahow yari, sami illaaha, Ilaahay magacow. Oo maxaa looga jeedaa? Bismillaah dheh. Wa kul biyamiinika, gacantaada midigna ku cun. Maxaa halkaa la barayaa qofkii? Bidixda inaan wax lagu cunin. Bidixda Ilaahay baa abuuray, midigtana Ilaahay baa abuuray, laakiin shaqooyinka waa loo kala sameeyey. Tan dadkaa lagu salaamaa midigta, waxbaa lagu cunaa, waxa weeye wax wanaagsan waxbaa lagu bixiyaa, waxbaa lagu qaataa. Tan bidixda waa laysaga duufiyaa, waa lagu istijoodaa, najaasadaa laysaga maydhaa iyo wixii la mid ah. Markaasaa waxaa rasuulku leeyay sal alay wasalam, midigta ku cun. Ma ujeeda? Wa kul mimaa yaliik, cuntadana meesha ku soo xigta ka cun. Waa aadaab rasuulku baraya sala allahu alayh ali wasalam, inaadan sixniga ama xeedhada wax lagu wada cunayo meerba aadan meesha gacantaada gelin. Tarbiyad kalea meesha ku jirtoo ah in qoyska guriga wada jooga wax la wada cuno, oo cuntadii la karsaday qof kasta haddii sixni loogu rido, sida dad kuleejo ku jira oo kale ama qaxoonti ah, qof kasta loogu rido sixni gaara, wixii meesha la kariyey ee reerku haystay dadka ma wada deeqi karaan. Rasuulka nin baa u yimi calayh isalaatu wasalaam, yaa rasuula Allaahi, innaa na'kulu walaa nashbac, annagu wax waa cunnaa, cuntaan karsannaa, haddana ma dhergayno. Dherigu markuu karayo waa buuxaa.
Dhulka marka la soo dhigana waa buuxaa, laakiin marka la guro oo qof waliba sadkiisa loo rido ma dheregno. Rasuulku muxuu ku yidhi sal alay slam? Lacallakum ta'kuluuna mutafariqiin, lacallakum ta'kuluuna mutafariqiin. Waxaa laga yaabaa inaad keli keli wax u cuntaan. Isku darsada cuntada, xeero iyo sixni ku wada rita, bisinka u qabto, gacanta geliya. Maantii dambe rasuulka calayh isalaatu wasalaam waxaa u yimid ninkii laftiisii, isagoo maxay wada? Bishaaro u wada. Muxuu leeyahay ninkii? Rasuulkii Ilaahayow, sidii baanu yeelnay, cuntadii waa ka dheregnay, waxna waa naga soo hareen. Soo ma jeedid? Waa tarbiyad islaami ah. Gaalada ayaa waxay taqaanaa gaargaar wax u cunka, ma dhergaan. Marka gaaladu, rasuulku wuxuu yidhi: ina alkaafira ya'kulu fii sabcati acmaa. Darsiga waxaan rabaa laba qaybood baan ka dhigayaa kelmadeyda. Marka aan qayb sheegaba su'aal baan idin weydiinayaa, haddaad tihiin darafkan iyo darafkan. Su-aashaas waxay ka jawaabaysaa waxa aan sheegayo inaad maqasheen, fahanteen, qaadateen. Marka inta sheekaynaysa ama wax kale ku mashquulsan uu dhaafaya waxa la sheegaya, laakiin inta soo jeeda ee rabta inay faa'iidaysato way qaadanaysaa. Marka hadhow yay kada kugu noqonin su-aasha, la soco. Labadiinnan qolo markaa qoladii badisaa la eegayaa. Hadday wiilashu badiyaan, gabdhaha way ka fiican yihiin. Hadday gabdhuhu badiyaanna, wiilasha way ka fiican yihiin. Kulligiinna annagaa idinka sii fiican oo macallimiintiinni addee, soo maaha? Ile macallinku ardaygiis waa ka fiican yahay, soo maha? Mase waxaa la odhanaya macallinku waa ka hooseeya ardayga? Okay, intaas waa musaax, waa iga kaftan waaye. Insha Allahu tacaala haddii aad saa isula qabsataan, waxyaalo daraa'ifna waan idiin sheegi doonaa oo caajiska idinka kiciya ood ku nafistaanna waa idiin sheegaya, laakiin waxaa ka horreeya su-aasha saa uga jawaabtaan. Gaalada rasuulku muxuu yidhi sal alla alay wasalam? Ina alkaafira, waxaynu nidhi gaaladu maxay wax u cunaan? Keli keli. Xaafaddii, islaantii iyo odaygii iyo carruurtii miiskaa lasoo wada fadhiisanaya. Inkaar bay qabaan gaaladu, carruur badan ma dhalaan, hal qof iyo bay dhalaan labo, oo waxay leeyihiin waxaan ma biili karno, iskoolkooda iyo bariiskooda ma bixin karno, waa waxaan Ilaahay rumaysnayn. Marka qof ama labay dhalayaan, wixii la karsado qof walba sixni gaara loogu ridayaa, qof walbana hadhow sixninkaaga adiga dhaq baa la odhanayaa, meel geli. Waad si kaloo khaldan bay u nool yihiin. Rasuulku wuxu yuri sal ly ina alkaafira ya'kulu fii sabcati amcaa. Gaalku wuxuu wax ku cunaa toddoba mindhicir, toddoba caloolood buu gaalku leeyahay. Ma aha toddoba xabo calool ah, mid halkana, mid halkana, mid halkana, ma aha micnuhu. Ee middiisaa ceel ah, tiisaa ceel ah. Calooshiisa maxay tahay? Ceel hoos u daloolo wey, aan dhergaynin. Ceelku sooma dheera ya, marka waa meel hoos u daloosha oo gaalnimadaasaa shayaadiin oo dhan baa ku dhex caweynaysa oo balaayo ah caloosha. Fii sabxati amcaa. Waalmu'minu ya'kulu fii mican waaxid, waalmu'minu ya'kulu fii mican waaxid. Gaal mu'minku muxuu wax ku cunaa? Hal calool. Haddaba aragtay marka gurigii subaxii quraacanaysid, saddex xabo canjeeraa, laba xabo canjeeraa, haddii shaah lagugu daro, soo fara dhaqatid, markiiba galaas biyaa cabtid, waa dhareegtay, soo maa? Ninkan odaygaa gaalka kuma filna, 10 xaba ka yar ma qancinayso. Marka hore horta intaanu cunin waa in buuxaa arradu, inay buuxdaa u rabaa. Midda kale, gaaladu, inagu wakhti kooban baan wax cunnaa, gaaladu afka ma qaadaan, iyagu afka ma qaaday. Baabuurka wax cunaa ugu jira, boorsuu cunto ku wataa, tallaagada cuntaa ugu jirta, miiska cuntaa u saaran, xafiiska cuntaa u saaran. Wax afka qaadayaba maaha. Mar xanjuu cunaya, mar xabad biskudu cunaya, jukolaatuu cunaya, biyo yar buu cunaya, liin buu cunaya, khudaar buu, afka ma qaadayo. Sababtu maxay tahay? Muxuu leeyahay? Muxuu leeyahay? Toddoba caloolood, calooshiisa ceel ah. Iimaankii baa meesha ka maqan. Soomaalidu waxay tidhaahdaa iimaan Allah ur buuxiya.
Waayo, waxaan bisinka loo qabanaynin miyay barakoobaysaa? Waa saas. Su'aal marka waaye, Rasuulka sal Alla alay wasalam Cabdullaahi bni Cabbaas saddex qodob buu baray markay wax wada cunayeen. Haye, maxay ahayd qodobka koowaad? Yaa farta taagay oo ka jawaabay? Kow muxuu yidhi? Sami illaaha. Haye, tii labaad muxuu yidhi? Midigtaada ku cun. Waa tartamaysa, waa fiicanti. Ya wa kul biyamiinika, midigtaada, kul maa yaliik, meesha kusoo xigta ka cun. Micnaha kale ku jira muxuu yahay ee laga qaatay Rasuulka iyo Cabdullaahi bna Cabbaas wax wada cunkoodii? Maxaa laga qaatay? Inay meel wax ku wada cunaan. In meel wax lagu wada cuno iyo in qof waliba gaarkiisa u cuno, keebaaf baraka badan? In meel. Hadda wixii ka dambeeya qadada guriga marka la tago, waa in hooyo loo sheegaa, la yidhaha: "Hooyo, darsiga waxaa la soo qaatay keli kelidii wax loo cuni jiray waxaa ka fiican baa maxaa la yidhi? In meel wax lagu wada cuno." Laakiin meel hal wax lagu wada cuno, hal qodob baa la iska ilaalinaya. Muxuu yahay halka qodob? In la boobo dhade okaa. Dadka qaar baa labada gacmood wax ku cuna. Markuu tan wax ku cuno, meesha halkaa muus baa la soo saaray cuntadii, ama cad iyo hilib baa la soo saaray. Marka ugu horaysaba muuskiibuu xabad la boodaya, tanna waa ku cunaya, tanna waa ku cunaya. Ya mid baa waxaa dhacday, cuntadii baa la ysugu daro, markaasuu boobay, qam qam qam, uu isku taagtay, biyana lama soo dhigin. Kig kig buu yidhi. Marka u hingooday, mid la fadhiya wuxuu ku yidhi: "Walaalo, biyo kale ma yaalaan, farxalka isaga deji," buu yidhi. "Biyo kale ma yaallaane, farxalka ku deji." Dee waa runtii, inaad uu tufo iyo iskamana mataji kare. Halkay fadhidaa soo maa, xaggana way ka tagtay, xaggii kalena may gaadhin. "War biyo ma yaalaan, farxalka ku deji," buu yidhi. Marka inay kugu dhacdo farxal ku deji ma rabta adigu? Yaa khalaas, marka iska ilaali arrintaasi. Rasuulka sal Alla alay wasalam waxaan idhi nin baa u yimid waaye. Ninkii Rasuulka sal Alla alay wasalam saddexdan su'aalood su'aashay buu weydiiyey. Dhegaysa hadda: "Yaa Rasuula Allaahi, ma seexanno habeenkii. Yaa Rasuula Allaahi, waxba ma cunno. Yaa Rasuula Allaahi, waxbaan cunnaa, ma dheregno. Waxbaan cunnaa, ma dheregno." Labada kale ma dhihin miyaa? Ma seexanno miyuu yidhi? Wax ma cunnana ma odhan, soo maa? Sax ma tahay su'aasha? Haye, Rasuulku ninkii muxuu kula taliyey? Ya in meel ku wada ritaan oo isla cunaan. Ninkii marka Rasuulka ma ku soo noqday? Okaada, ma ku soo noqday mase sidii buu ku tegey? Marka muxuu yidhi? Waxba iskama kaaya bedelin, sideennii baa nahay, mase waxba iska kaaya bedelay buu yidhi? Maxaa isbedelay? Waa dhereegna, waxna waa naga soo horeen. Halkaa maxaynu fahanay? Waxaynu fahanay cuntada in bisinka loo qabto. Waxaynu fahanay cuntada in midigta lagu cuno. Waxaynu fahanay cuntada meesha kusoo xigta in lagu cuno. Waxaynu fahanay in la wada cuno. Waxaynu fahanay inaan la boobin. Waxaynu fahanay inaan labada gacmood wax lagu cunin. Waxaynu fahanay hadday isku kaa taagto, biyo aad weydo, halis inaad ugu jirto farxalka inaad cabto.